Annagoo ah hay-adda Kulan Foundation, halkan aan joognaa ay tahay tuulada Beeye Cadaadeed ee ka tirsan degmada Lughaya. Halkan waxaanu keennay deeq xoola ah oo dib loogu xooleynayo dadkii xoolahoogii ay ku baaba'een dhibaatadii Sagar, duufaantii Sagar ee ka dhacday degmada Lughaya. Tirada xoolaha aynu keennay halkan waxa weeyaan waa 100 neef weeye. 100-kaa neef waxaanu siin doonaa, insha Allahu tacaala, 10 qoys baanu siin doonaa. Qoys walbana waxaanu guddoonsiin doonaa, insha Allahu tacaala, 10 neef baanu guddoonsiin doonaa. Deeqda waxaa soo bixiyey gabdho Soomaaliyeed oo degan magaalada Boon ee dalka Jarmalka iyo magaalooyinka ku hareeraysan Boon. Deeqdaas oo ay ugu soo deeqeen gabdhaha Soomaaliyeed dadkaas walaalahood ee dhibaataysan ee xoolahooda ku waayey duufaantii Sagar ee ka dhacday degmada Lughaya. Waxaan leenahay gabdhahaasi Ilaahay subxaana wa tacaala oo miisaanka khayrka Ilaahay idinku daro, Ilaahay idinka jisaayi siiyo. Dadka walaalihiina eed ugu soo deeqdeenna deeqdaasi xoolahana Ilaahay waxaanu weydiinaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay iyagana u barakeeyo. Halkan waxaa ila jooga heyr tuulihii amba guddoomiyihii tuulada Beeye Cadaadeed, isagana wuxuu ka warbixin doonaa sida aan u soo gaadhsiinay iyo sida ay noogu guddoomeen.
Ilaahay baa mahadle. Marka waxaan ka hadla, waxaanu nahay dadweynihii reer Beeye Cadaadeed, tuulada Beeye Cadaadeed ka tirsan degmada Lughaya. Halkan waxaanu ku guddoonay oonu ku qaadanay ari dhan 100 neef oo loo bixiyey 10 qoys, oo qoyskiiba uu leeyahay 10, oo ay noo keentay hay-adda Kulan Foundation, taasoo ay aan ugu mahadnaqayno in Ilaahay iyo intii noo keentayba aan ugu mahadnaqayno, siba habla Soomaaliyeed oo degsan degmada magaalada Boon oo ka mid ah Jarmalka. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ugu bedelo miisaanka khayrka ugu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Labadaa Yaasiin Maxamed iyo Cabdimo haystaan tobankooga neef haystaan waaya. Halkaasna waa haystaan tobankoodii neef. Gabadhaas waa haysataa tobankeedii neef, maasha Allah. Halkaas waa 20, laba qoys wey.